Urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Madax taabashada kunka qof ee guddida diiwaangelintu sameynayso oo soo gaadhay gobolka Maroodi Jeex magaala madaxdiisa Hargeysa ayaa urur siyaasadeedka Horseed waxa uu iskugu keenay taageerayaashiisa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxay kormeer iyo tirakoob ku sameeyeen ururka Horseed oo soo bandhigay taageerayaal ka badan 2000 oo qof. Markii howlaha tirakoobku soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo Maxamed Saleebaan Weyne oo ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, waxaanay taageerayaasha uga mahad celiyeen isku soo baxooda.
Idla hadlayaa, wuu idin mahad celinayaa. Si fiican u dhegaysta Xaaji Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Yaasha Horseed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cududiinniina waa muujiseen, waa imismuujiseen, hawshii laynooga baahnaana waa dhammayseen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaa idiin sheegayaa hawshii weli weli fere kama qodna, hawsha culayskeedii way noo dambaysaa. Nin walowbaa u diyaar garow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cududiinna waa muujiseen, camalkiinniina waa tusteen, guushiina waynu gaadhnay. Arrintaasi maanta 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 halkaasay inaga dhammaatay. Hawshii weyneed baa inoo hadhay, Berbera inoo hadhay, oo Burco inoo hadhay, Ceerigaabaa hadhay, Laascaanood baa hadhay. Haddii Alla ka dhigo, sidaas leeg baa loo dadaalayaa. Aad baa u mahadsantihiina, diyaargarooba. Guul, guul, guul.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.